Stream Next naga daawanoosin. Daawadayaal, waxaan ii sheegaa maanta saddex gabdhood kow in laga siiyey. Ciddii disha ilaa haddartaan ma naqaano. Booliskiina si caddiin u raadiyaayeen, wax ma soo helin. Sababtii loo dilana makaseen, waa yaabanaay. Gabdhihiiba kow aa laga sii hooyaayad alloo ba'ay.
Daawadayaal, dilka sidaas dabajoog ayuu u socdaa. Dowladdan ilaa hadda soo qaban laadahay. Wixii warbixinna Stream Next ka daawan doontaan.
Allah hay dilin. Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aa naga daawanaysaan waa Stream Next. Warbixintoo faahfaahsan hadeertan waxaa idin sheegi doontaa anigoo magacayga ah Firdowse Maxamed Daahir. Dilalku waxay u dhacayaan si isdaba joog ah, aanan kala leexsha lahayn, iyadoo la ataagaraysanayo dumarka oo keliya. Tirada dumarka oo la sheegay in ay yihiin lix dumar. Waxaa la yaabanaha ama aan isweydiinayaa, maxay qabanayaan booliska? Maxaysan arrintan waxba falcelin ugu sameyn la'yihiin? Aawi qolada ammaanka? Maxaa loo qaban la'yahay qofka dembiilaha ah? Sababta loo raadin la'yahay maxay yihiin? Haddana sababta keliya ee keenayso in dumarka la ataagaraysto maxaa waaye? Warbixintaas iyo warbixino kala duwan waxaad ka daawan doontaan Stream Next.
Way iska caddahay, dilka noocan waxa keliya keysan karo waa qof dumar ah.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Talay, waxaa soo ogaaday xog ku saabsan gabdhihii la dilay. Waxay ahaayeen sideed gabdhood, laba ayaa dhimay. Dhammaantoodana waa wada saaxiibo, waana xaasas la qabo, waana isku iskuul.
Shakigaygu ii rumowday. Sida ugu dhaqsiyaha badan inuu tagnaa labadaas kale si aan naftooda u badbaadino. Waqti ma hayso.
Tali, tali, dilaaga wuu baxay, naagti way baxday.
Okay, isdeji adi. Su'aal ku weydiiya, iga jawaab. Adiga marwo maa tahay mise ma tihid?
Miihi.
Digaag sana ku haystaa aniga.
See?
Makeen. Maxaa kugu galifay inaad disho?
Maxaa ka faa'iiday haddaa kuu sheego?
Kor iyo hoos dhimasho ayaa ku xukumantahay ee hadal.
Sideed ayay ahaayeen. Waxaas la dhigan jirnay iskuul, isku galaasaa ahayn. Sideedooda waxay ku heshiiyeen inay aniga nolosheeda burburiyaan. Qof kasta oo xiriir la sameeyo oo ku heshiino guur way iga dulqaadayeen. Taasaa keentay inaan dilo.
Intaas keliya ku dishay?
Ma intaas keliya, ma dareemi kartaa saaxiibkayga ayagoo waqti la qaadanaysa saaxiibaday inay muuqaaladeeda WhatsAppka igu soo dirto? Xanuunka aad dareemaa ma dareemi kartaa? Taasaa igu kaliftay inaad dilo. Lixaa dile, laba ayaa ii dhiman.
Haddaa inta ka baxda lama dilaysid. Kor haddii adoo lagu dhameeyo ka hor.
Waa jeclaan lahaa inaan soo dilo. Kadib aniga dhimasho kama cabsanayo.
Qofkii qof mu'min dilo abaalkiisa jahanamo le waaye. Kiiskaagana waa kiis anigii wey, maxkamadda ayaan u gudbi doonaa. Wixii kusoo saartay ayaan arki doonaa.
Waxaas walwalka ma qabi ani. Walwalka keliya ihaa waxay taa labadaas ii dhiman.